Sinaan ka bedelnay, maxaa la jilib aan bedelnay, garab baana bedelnay. So marka howshaas waa howl aan ku takhasusanay oo aan qabano. So calaamooyinka lagu garto waxaa waaye ruuxa dad waxyaalo keenan kalena way jirtaa, waxyaalo waxaan ka ahayn labadaas, da-da iyo cudurkaas tufta mise riixa mise rheumatism waxaan ka ahayn. Waxaa kaloo keenaa dareerkaas iyo carjabadaas oo ka dhamaatay. Midaas waa mid. Laakiin dad waxaa jirta oo da' yar oo arki oo simaha in laga bedelo iyo kii kale. Badi waxaa keenaya cudurka Soomaalida marna tuf bay dhahaan, marna riix bay dhahaan, rheumatismna bay dhahaan.
Waayahay, bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa qeybteenii labaad ee aan ku eegeyno lafaha jirka aadanaha iyo qaababka in loo sameeyo markay hallaabaan ay tahay. Weli waxaan la joognaa Doctor Isaaq oo ku sugan Healthgate Hospital Urban ku dhex yaala. Doctore, waxaad ii sheegtay in qofka jilbaha laga bedeli karo hadday hallaabaan ama ay ka xumaadaan ama ay ka xanuunsadaan, iyo in simaha la bedeli karo. Marka see u dhici kartaa sidaasi? Bulshada qaar inay la yaabtaa laga yaabaa sima la bedelayo ama jilbo la bedelayo. Marka bal xaalkaas nooga waran.
Asalaamu calaykum, safiirka safiir Islaam. Horta saa sheegtay, waxaa jirtaa jirooyin fara badan oo gala laabatinyaasha, jointka gala. Waxaa ka mid yahay osteoarthritis Soomaali.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Maamulka sare ee Healthgate Hospital wuxuu ugu bishaareynayaa bulshada Soomaalida ee ku nool Kenya, gaar ahaan Nairobi iyo nawaaxigeeda, inay keeneen dhakhaatiirtii dibadda loo aadi jiray oo aqoon, khibrad iyo waayo aragnimo fog leh. Sidoo kale isbitaalka Healthgate ugu imaaw soo dhoweyn wanaagsan, qalab tayo leh iyo daawo waxtar leh. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa Urban Hotel, wadada Muratina Road, kasoo horjeedka Pwani Police Station. Wixii faahfaahin oo dheeriya, fadlan kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Mid waxaa jirta oo da-da la imaado, qofka intuu sii duqoobayo, sida gaariga hadda markuu cusub yahay iyo gaariga markuu muddo uu socdo, grease-ka iyo waxbaa ka dhamaanay. So marka waxaa waaye ruuxu markuu muddo uu joogo da-da, kulligeen waan wada gaarayna, adina waa gaari, anina waan gaari doonaa. So marka insha Allah markaas waxaa waaye dhareerkii aa dhamaani. Meesha si meel walbo laabatiin waxaa ku jira dhareer iyo carjaw baa ku jirta. So carjawda dhamaani, dhareerka dhamaani, markii dambe lafiya isku tegayaan, lafiya is cunayaan. So lafaha markay is cunaan, ruuxii marka xanuun buu bilaabay. Simaha xanuunayaan, jilbaha xanuunayaan, garbaha xanuunayaan, jaqalaha xanuunayaan. Marka horta belitaanka la bedelaya simaha iyo jilbaha keliya kuma koobno, garbaha taa waa la bedelaa, shoulder replacement aa la suubiyaa. Garbaha taa waa la bedelaa, reverse shoulder arthroplasty waxa la suubiyaa. Jaqalaha taa waa la bedelaa, elbow replacement aa la suubiyaa. So marka jirooyinka badi keenayaan waxaa waaya da-da, ruuxa markuu sii duqoobo, dhareerkaas iyo carjabadaas oo ka dhamaatay. Midaas waa mid. Laakiin dad waxaa jirta oo da' yar oo arki oo simaha in laga bedelo iyo kii kale. Badi waxaa keenaya cudurka Soomaalida marna tuf bay dhahaan, marna riix bay dhahaan, rheumatismna way dhahaan. So qaybta rheumatoid arthritis-ka badi waxay ku bilaabataa meeshan laabatinyaashan oo yar oo farahay ku bilaabataa. Laabatinyaashan yar oo farahay ku bilaabataa. Qofka marka haddii marka koowaad uu iska soo gaaro, daawooyin ay qabtaa, daawooyin ay qabtaa, waa laga daaweyn karaa. Laakiin hadduu isku dhaafo oo xanuun baabi'in iska isticmaalo oo uu sii socdo, marka dambe laabatinyaasha yar way ka tegi, laabatinyaasha weyn bay aadi. Laabatinyaasha weyn markay aado, marka waxaa waaye cudurkan oo aan kuu sheegaya waxaa waaye carjo, maxaa la dhahaye, cunugyaha oo ku jirkaada ayaa wuxuu u arki laabatiinka ku jirta meesha dhareerka laabatinyaasha ku jira, wuxuu u arkay inuu ajnabi u yahay. So marka wuxuu wixii waxaa iska imaaday, dagaal baa ka imaaday meesha. So marka cunugyihii jirkaada oo difaacaadi yaa waxaa la dagaalami dhareerkii jirkaada ka mid ah, ilaan wuxuu u arkay ajnabi inuu yahay, waa tagareyni. Waxay dhahaan marka waa autoimmune disease, waa jirka immunitygaada ee ka imaadaysa, jirkaada difaaciisa la isdagaalaya. So marka waxay keentaa marka ayakana Waxay suubini markii jirada ay gaarto meesha jilbaha mise simaha mise jaqalaha mise garbaha ay gaarto, waxay suubini joint destruction. Meesha laabatiinkii eber ka dhigi, carjawdii ay cuni, dhararkii wixii kudii ka dhameyni, lafihii hataa way cuni. So ayakana markaas iyadana waan u suubinaa replacement. Isbitaalkan Healthgate hadda dad fara badan baan ugu hagaajinay.
Hawshaas aa u qabateen?
Aan hoostaas u qabana, howshaas u qabana. Sinaan ka bedelnay, maxaa la jilib aan bedelnay, garab baana bedelnay. So marka howshaas waa howl aan ku takhasusanay oo aan qabano. So calaamooyinka lagu garta waxaa waaye ruuxa dad waxyaalo keenan kalena way jirtaa, waxyaalo waxaan ka ahayn labadaas, da-da iyo cudurkaas tufta mise riixa mise rheumatism waxaan ka ahayn. Waxaa kaloo keenaa overweightka, obesity, ruuxa culeyskiisa zaaid u yahay. Ruux culeyskiisa zaaid u yahay badi culeyska qeybta hoos u aadaa jirka. Wuxuu aadaa simuhu aadaa, jilbuhu aadaa, wuxuu aadaa anqowgu aadaa. Soo ruuxii marka culeys ka xoog weynna markuu saara, waxay noqon marka carjawdii inuu dhaawac u gaaro. Carjawda markuu dhaawac gaaro, xanuunu bilaabay, way iska wadanayaan. Soo horta waxaa fiican markuu jilib uu ku xanuuno mise meel ay ku xanuunto inaad umaadid dhakhtarka. Waxaa laga yaabaa inay howl fudud ay iska tahda oo carjawdii kilix dhaawac ay gaarto oo qalin laguu suubiyo oo aad ka bogsato oo lagu dhaca culeyskan iska jar. Haddii kale waxaa ruuxii carjawdii horta dhaawac gaari, xanuunuu dareemi, uu iska socona, xanuun baabi u isticmaali. Markii dambe suu u socdo carjawdii way dhammaanay, lafiya isku tegayaan. Dadkan badi dadka da-da yar ay ku dhacdaa ayaga naftirkooda oo dadka zaid culeysku qaba. Ruux waxaa arka oo iska da' yar oo 30 jir 20 jir oo jilibka ka sheeganaya. Markaa fiirisid oo aa u dirtid, jilibkii oo dhammaada arki. Sababta haddaa baaritaan aa u suubisid oo cudurkan hadda tufta aan ka baartay camal waa negative arki. Haddaa fiirisid, waxaa culeyskiisa dhibka u keena. Soo marka waxyaalahaas ayaa keena dhibaatooyinkaas.
Qofka laga bedelaya jilibka ama laga bedelaya garbaha ama laga bedelaya dhabarka, qaabka loo bedelay bal xoogaa dadku inay la yaabaan, ma gudaha laga bedeli, ma korka laga bedeli?
Hay, horta markii la bedelaya waa inay meesha qeybta qaliinka lagu geeyaa. Markii lagu geeyaa waxaa waaye maqaarka koraa la dilaacini si qalin caadi oo midiya la marin, maqaar koraa la dilaacin, waxaa loo tegay jilibkii. Markii jilibka loo tega, laftii dhamaatay jilibka moota hadda camal jilibka waxaa waaye laba lafu ka saddex lafu ka koobay. Waa laftan kore oo boodada iyo lafta hoose oo jilibka hoostiisa iyo jilibka koofiyadiisa, kneecapka ay dhahaan. So saddexdaas laf uu ka kooban yahay. So markii aa u tagtid lafaha naftirkooda, ayagoo video koleyto waa mise sawir baan aan soo gelin doonaa qadka. Laftii oo dhamaatay aa u tegi, waxaa arki laftii laf markay fiicanta waa waxaa waaye waa smooth, laakiin markii aa aragtid in la cuna, because lafta dhamaadkeeda waa smooth, cartilage ay dhahaan, waa smooth. So markii dambe laftaasaa la cuni, lafta waxaa arki laftii oo marka oo aad adkaate oo burbur ahaan kasoo baxeen. So marka waxaa la subin waxaa waaye soo baa la qaadanay, laftaas oo eber ka noqota ayaa la jari. Markii la jara, waxaa loo tegay haddana lafta hoose oo jilibka hoostiisa, iyadana qaybta ay kasoo dhamaataa laga jari. So marka lafta hoose iyo laftan koro bira ayaa la gelinaa. Marka qaybtii marka waxaa soo hortay dhexda oo laabatiinka keen lahayd, qaybtaas dhexda oo laabatiinka keen lahayd marka waxaa la gelinaya wax plastic ah, knee replacement aa la dhahaa. Marka dadkii maasha Allah way ku fiican yihiin, ruuxii xanuun la-aan uu noqoni, shaqadiisu iskaga laabani, dantiisu qabsani.
Waxa ku jira ma dareemayo.
Waxa ku jira ma dareemaya.
Marka in laga baxsho ma u bahnaanaysaa mase noloshiisaas ku dhamaysana?
Maya, waa ilaan tuu Ilaahay uu ku abuuray oo lagaa bedela waayo. So marka noloshiisa intaasu ku dhamaysan. So marka laba da waayo, ruux oo da weyn lagu geliyay badi bahlaan oo knee replacementka mise hip replacementka muddo macluum bay qabaan. So waxaa waaye waxay noolaan karaan oo jirka ay ku noolaan karaan 20 sano ilaa 25 sano. 20 ilaa 25 sano hadduu intaas Ilaahay da-daas uu ku siiyo, waxaa waaye xanuun iyo wax bay bilaabay, haddana waxay noqonayaan qalliin labaad au soo laabatay.
Waayahay doctor, waa mahadsan tahay. Marka qofka jilibka xanuunayo, jilibka yani jug kaga dhacda tusaale ahaan, ama isha wax ay ka noqoto banaankaas wax ka dareemaya, xanuun ka dareemaya, oo markuu fariisanayo, markuu istaagayo, dad baa kuraasi ku tukanaya, jilbaha inay laabaan ay dhibaysaa. Marka xaalkaas see lagu dawey karaa iyadana?
Wallaahi horta dadkaas waxaan aan gacan furan aan dhihi lahay kusoo dhawaada clinica, imaada aanini aragna. Waxyaalo fara badanaa jirta oo jilib xanuunka keeni kara. Waxaa kamid ah si hadda kuwa aan kuu sheegay. Soo baaritaan aan kuu suubinaynaa, raajat aan kuu diraynaa, xaaladda jilibkaada ku sugan yahay fiirinaynaa. Waxaan kuu diraynaa baaritaan oo sidii dhiiga tuftay waxaasaan kaa fiirinaynaa. Waxyaalaha waxaa jirta dad da-yar oo carjawda camal ee iska jirta, MRI baan u diraynaa. Waxyaalahaas jiradaada waa la ogaan karaa, laakiin waa in horta dhakhtarka u imaadin.
Waayahay, Allah ku barakeeyo. Haddaad qabtid, saad warka ka dareemaysa, dhaktarka wuxuu yidhi wixii aad qabtid si lagaaga baaro, lagaaga ogaado, waa inaad soo booqataa, u imaataa dhakhtarka meeshuu jooga, waa Helsigeed, insha Allahu tacaala. Intaas ayaan jeclaanay qaybta inaan kusoo gabagabayna. Waxaan rajeynaya inaan dhakhtarka ka fahnay cilmigaas uu nooga sheekeynay, inaan wax badan ka qaadanaan rajeynaya. Intaan dib dambe isaga imaan doono, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.